Shirkan madasha aragti wadaagga Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo ganacsato, waxaana looga hadlayay Soomaalidu dhibaatooyinka haysata sida xal loogu heli lahaa. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa oo furay wasiirka diinta, owqaafta iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre.
Walaalkay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, xogayaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalahay safiirada, mudanayaasha ama mudanayaal iyo ama marwooyin iyo mudanayaal, qof kastiba magaciisa iyo mansabkiisa annagoo midba aan dhaafaynin, waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii ani waxay ii tahay maanta inaan idinla joogo, idinka kala qayb galo shirkani aada iyo aada karaamadda iyo maamuusta u leh, anigoo matalaya Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo run ahaantii jeclaa maanta inuu isagu furo inila joogo, laakiinse ay ku soo dhacday isaga oo u baxay socdaal rasmiya, isagoo ka jawaabaya martiqaad uu ka helay madaxweynaha Turkiga. Ana rajeynayno insha Allahu tacaala inuu soo xidhi doono marka uu soo noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti saan soo sheegay, kusoo dhowaada dalkiinnii labaad oo ah Jamhuuriyadda Jabuuti, inigoo run ahaantii u yimid dadkiinnii, walaalihiinnii dhex yimid. Waxaan rajeynayaa inay aad idin ahaato inigoo dalkiinnii soo booqday, si wanaagsanna aad u joogtaan insha Allahu tacaala. Dhammaad wanaagsan markuu ni dhammaadana soo noqod wanaagsan aad dalkeennii ugu noqotaan.
Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirkani wasiiro iyo mas-uuliyiin ka kala socday deegaanadu ay Soomaalidu degto. Shirkan madasha aragti wadaagga Soomaalida ayaa waxa uu socon doonaa ilaa maalinta Khamiista. Markii uu shirku soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxa fulinta machadka cilmi baarista Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Halkan waxaa ka furmay kulan aan ugu magac darnay Madasha Aragti Wadaagga Soomaalida, luqadda Ingiriiskana lagu yidhaahdo Annual Forum for Ideas. Madashan waxaa soo qaban qaabiyey macadka cilmi baarista ee Heritage, oo ah macad ka furan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin cilmi baaristiisu ay ku siman tahay dhammaan deegaanka Soomaalidu ay degto iyo gobolkan Geeska Afrika. Wuxuu socon doonaa shirkan maanta oo Talaado ah, wuxuuna soo dhammaan doonaa Khamiista, oo aan rajo ka qabno in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uu noo soo xiro shirkan. Waxaa martigeliyey oo aan uga mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ka soo qayb galay dad ka badan 100 oo ah Soomaali aqoon-yahan leh, ganacsida ugu waaweyn ee Soomaalida ay ku jiraan, aqoon-yahanka ugu waaweyn, wasiiro heer Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wasiiro Etoobiyaana. Nuxurkiisuna waxaa weeye dadka Soomaalida adduunkiiba waxaa lagu sheegaa global village ama inuu hal xaafad yahay. Marka Soomaaliduna waxay global village waxaa weeye hal tuulo. Soomaaliduna waxaan aaminsanahay inay xaafad ka degan tahay. Marka wixii Soomaali ku hadla inay sanadkii mar isku yimaadaan, iswareystaan. Soomaalida ku nool Kenya in laga wareysto nolosha ku nool yihiin. Xildhibaan Yuusuf Xasan baa ka soo qayb galay iyo aqoon-yahano kale oo heer Wajeer iyo deegaanada kale baa laga soo doortay iyo ganacsato. Soomaalida Etoobiya waa ka casuunay, Soomaalida Jabuuti waa joogaan, wasiirkii waa noo furay. Soomaalida Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhinac kasta waa ka yimaadeen, ilaa California, Maraykanka, Malaysia bay isaga yimaadeen professors iyo aqoon-yahan. Nuxurkuna waxaa weeye, war Soomaali baan nahay, geeskan Afka Ilaahay nagu beeray inteena badan, inkastoo in badan ay naga maqan yihiin, maxaa noo fiican, maxaa xaggee waxa noo marayaan, soo u siyaadin karnaa? Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabagabadiisana Khamiista baad heli doontaan. Ma hadda ugu ballaaranna waxaan siinaynaa Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Xasan.
Koowaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Jabuuti oo noo suurtagelisay in maanta halkan soo wada nimaano, iyo maxadka Heritage oo soo abaabulay kulankan. Kulankani kulan siyaasadeed ma waxa weeye kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka kala yimi dhammaan wadamada Geeska Afrika, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliya.
Iyo wadamada Ethiopia, Djibouti iyo Kenya oo dadka Soomaaliyeed degan yihiin. Halkan waxaa laga hadlayaa si bal dadka Soomaaliyeed ee ku nool mandaqadan ay isu kaashan lahaayeen dhaqaalahii, isdhexgalkii, wada shaqayntii, iyaga oo la jaan qaadaya waqtigan cusub ee adduunka hadda ku jiro, sidii loo kobcin lahaa waxyaalo fara badan oo bulshooyinka Soomaaliyeed gobollada ku nool u baahan yihiin, dhinaca aqoonta, dhinaca ganacsiga, waxyaalahaas oo dhan. Runtii waxa weeye waa aqoon isweydaarsi fiican, waa kulan wanaagsan. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo in ay ka soo baxaan natiijooyin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga ay ku farxaan siina wada doonaan. Sanadla weeye baa nala ku yiri qoladii soo qaabaqaabay noo sheegay. Waxaan rajaynaynaa in kulamo noocan oo kale la badiyo. Anigu maadaama aan wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Federaalka Soomaaliya, inaan kusoo bandhigo mowqifka dowladda ee arrimahaas oo dhan, higsiga fog iyo kan dhow, qorshaha dowladda iyo sida dowladda Soomaaliya u aragto in dhaqaalaha lagu horumarin karo, nabadgelyo waarta lagu heli lahaa, ummadda Soomaaliya meel kasta joogtana ay xasilooni iyo horumar ku gaari lahaayeen. Marka runtii wax wanaagsan buu ahaa, waana soconayaa sida muuqata.
Sidoo kale waxaanu wareysanay safiirka waddanka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, Aadan Balalow.
Waxa maanta inoo furmay waa shir runtii aad u weyn weeyaan. Shirka qabanqaabadiisa waxaa iskale machadka Heritage oo horeyba u qabanqaabin jiray shirar kan la mid ah laakiin ka kooban. Hadda waxa ay soo gaadheen heer ay Soomaali oo dhan ka qaybgeliyaan, halkii awal uu Soomaalida Soomaaliya uun kaga koobnaa. Fikradduna waxay ku salaysan tahay dadku inay fikrado meteli karaan oo aanay ku koobnaanin in ay ama gobol ama qabiil iyo maaragtaane ethnic ay metelaan. Waxaa ka muhiimsan inaa fikrado la metelo. Marka adduunka waxaa la sameeyaa saantaro la yidhaahdo think tank oo laga quudiyo dowladaha iyo siyaasadda lagu hagayo. Taas ayaa ay noo horseedeen maaragtaane Heritage. Waxaanan sharaf noo ah annaga dhinacayaga inaan isku xidhno macadkaas cilmi baadhista ee Heritage iyo xarunta cilmi baadhista ee Jabuuti, CERD la yidhaahdo, oo machadka siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda ee CERDiga ka tirsan iyo ay wada shaqeeyaan Heritage wixii hadda ka dambeeya, oo ku salaysan hagidda siyaasadaha gobolka.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.